Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaa weli waxa ay ka soconayaan xuduudda ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasoo afartii maalin ee ugu dambeeyey ay ka dhacayeen dagaallo culus oo u dhexeeyay ciidamada deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaaladan ayaana xoogoodu waxa ay ka soconayeen deegaanka Ceel Hareeri iyo sidoo kale agagaarkeeda. Al-Shabaab ayaana maalmo ka hor deegaankaasi weerar ku soo qaaday, iyagoona doonayay inay la wareegaan gacan ku haynta deegaankaasi, sidoo kalena ay gubaan ceelka deegaanka. Waxaa la sheegay in gaari laga soo buuxay waxyaabaha qarxa oo ay kooxda Al-Shabaab ay damacsaneed in ay ku burburiso ceelka deegaankaasi ay ka hortageen ciidamada deegaanka, kuwaasoo iyaga markaasi gubay inta uusan gaariga soo gaarin agagaarka ceelka. Waxaa la sheegay intaas kadib inuu qarxay dagaal culus oo u dhexeeyay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Dagaaladaasi ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Ciidamada deegaanka ayaana waxay weli la hardamayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo iyaga isku soo aruursaday agagaarka deegaanka Ceel Hareeri oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in gurmadyo kala duwan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab in ay markaasi ay soo gaarayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyaguna usoo gudbayay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Hase yeeshee ciidamada deegaanka ayaa iyagana waxa ay markaasi ay dagaallo adag ay kula jiraan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas u diidayaan inay la wareegaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaaladan ayaana dhowr toddobaad ka hor ka qarxay agagaarka deegaanka Ceel Hareeri, inkastoo ciidamada deegaanka iyo guulo waaweyn ay ka gaareen. Hase yeeshee mar kale ayuuna dib u qarxay dagaalkan ka soconaya xuduudday wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Weli dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaana sidoo kale soconaya. Ciidamada deegaanka iyaga qudhoodu waxaa gaaraya gurmadyo kala duwan, kuwaasoo saacadii ugu dambeeyey ka baxayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxyaabaha ka soo kordha dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya xuduudda Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe halkan ayaad kala socon doontaan.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.